Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar haddii la yidhi hadalka la soo yeereeyo, noloshii hore aan ka guurinaa, noloshii horeen ku nooleen, ama bacadle ha noqdo, ama guri ha noqdo, ama gaari ha noqdo, waynu ka guuraynaa. Adduunyadu waxay xoogga saaraan nabadgelyada, nabadgelyada dadka, nabadgelyada hantida. Dabku iskama imaado, dabka inagu basaaburnaa. Maanta dee wixii naga khasaaro ta Ilaahayaa noo soo cawdo, isku caanana meyno, laakiin waxaa meesha taalla maxaynu futureka ama mustaqbalka sideenu aanay wax inagu dhicin aan u sameynaa. Iminka dabdamiska waa aragtay halku ku jiro, halkan dambe ku jira, meelo ka fiican baan la siiyey markii hore. Halkan waxaan u soo degnay, garan maysaan idinku, waxaan u soo degnay inaan bacadlayaasha u dhowaano. Tii Ilaahay inoo guulaysiiyey. Hase yeeshee waxaa la rabay waanadaanu bixinaynay iyo talooyinkaanu bixinaynay in la raaco. Innagu waxaan naqaanaa inaynu ku tacabno intaasoo hantiya, intaasoo fooqa, intaasoo wax walba ah, laakiin kuma fikirno waxaanu samaysanayno wixii naga difaaci lahaa hadduu dabkaco. Hore laguma fikirin, laakiin maanta wixii ka dambeeya waa laga fikiraa. Maanta wixii ka dambeeya bacadlihii hore sidii hore uma dhismayo, oo intaasoo injineer baa idiin hagar baxay, intaasoo mas-uul baa idinla hagar baxay, intaasoo shuyuuq baa noo hagar baxday. Annagu wixii aan fikrad ku darsannay waan ku darsannay. Waxaynu samaynaynaa, Ilaahay baa horta haya nabadgelyada. Waxaynu samaynaynaa wixii aynu dabka kaga nabadgeli lahayn. Laakiin waxay dheh faras biyo waad keeni kartaa, adigu ma cabsin kartiste. Haddii wax walba la sameeyo oo dadkii loo sameynaya aanay aqbalaynin amba ay si kale u fikirayaan, dee arrintiisee u noqonaysa marka. Tusaalaan siinaya, Hargeysa biyogelin baa ka socotaa. Wakaaladii biyaha waxaan ku khasabnay in kaalmo biyaha nalaga sameeyo bacadlayaasha iyo batrol stationada inta guryaha laga gaadhayo. Markii blaanka la waday, markaan meelaha qaarkood joogno waa naloo diiday. War halkaan kaaga taagna wax biyaha bacadlaha iyo adigaagan ugu horreeya 40 mitir u jira lagaa difaaci doono. Gaariga kolba intuu soo buxsana soo noqonayo, soo buxsana soo noqonayo, halkaa intuu istaago ha ka qaato biyaha meesha, maya aniga amar halay qaato ku leeyahy. Sidee u suurto gelaysaa marka? Nabadgelyada wixii hantiya iyo dadka lagama fasax qaato cidna. Bacdaasaan hore idinku sheegay, wax walba oo dabka ka difaaca waanu ku talagalnay. Waxay noo hawl yareyn doontaa in waktigii la soo sheegay aan laga habsaamin. Taa waxaan uga jeedaa, imka nin walba intuu hanti malaayiina samaystay ayuu habeenkii intuu iska qoful iskaga tegaya, xataa aanay cid u seexanaynin. Dabkuna wuxuu ku gaada markaad beelaada tahay. Tii waxaan ku beddelnay kolle, waxaan siidhi sidiisoo sidoodun bay qufuli doonaanay. Waxaan ku beddelnay qalabka qiiqa sheegay, qalabkii isbakteenayey, qalabkii idinku inta dabdamisku idin imanaya aad kusii dagaalmi lahaydeen. Halkii loo mari lahaabaa muhiima. Imka bacadlaa inaga gubtay, adduunyada bacadle waddan aanu ka guban ma leh. Muxuu ka gubanayey? Qorshe xumo iyo degam xumo. Tii baa laga duruus laga qaatay, innaguna darsigeenu ka qaadanayna wixiina soo gaadhay mar labaad inaanuna soo gaadhin. Innagaas ugu wacan markay runta lasu sheego, leanno dabdemis waa jooga, dabdemis gacmihii laga xidhay, muxuu samaynaya markaa? Waddooyinka imka markaan ka baxno meel aanu marno ma leh, oo dareelkiiba canaatamaya. Haddaanu sina bacadaha meel ka baktiya, meel aanu marno ma leh.
Marka dhismaha guryaha iyo dhismaha bacadlayaasha, innagunbaa jira dad dhismahooda isku qabsada. Adduunyadoo ka mamnuuc dhisme dhisme kuma qabsado, si afarta jiho loogala dagaalamo dabkii, si dabkaasi aanu ugu fidin, aanu gudbin ugu fidin, aanu hab shucaac ugu fidin. Marka innagu had iyo jeer dhismeena waxaan nahnaa dhinacaas waynu ka talbiisanaa, hadhow ninka igu dhisanaya lacagtu bar buu bixinaya. Haddama oga gidaarka idin dhexeeya guriga hadduu gubto inuu gurigaasi gubanayo lama oga. Waxa inagu daran oo iminka bedeli doono oon injineerada iyo ciddii ku shaqo leh iyo annaguba aanu aqbali doonin guri inta layska dhiso jiingad weyn lagu diro. Guryaha imka annaga waxaa nagu daran guri baa lagu yeedha, guri baa gubtaa lodhe, waa shan maqsin. Dabkii meel buu ka bilaabmay, dabka iyo qiiqu sare u kacaan, markiiba kana gubanaya. Haddii maqsinkii kale uu jiingadu saas ka saaran tahay, siliguna ka dhexeeyo, dee qiiqii iyo kulkii intuu galo ayuu maqsinkii kale ku dhacaya, maqsinkii kale ku dhacaya. Halkuu hal qol ka guban lahaa, shan maqsin baa gubanaya. Waxaa la sameeyaa, waad aragteen guryaha dhinaca marka laga soo oodayo, jiingada laga oodayo, hab saambusaa loo sameeyaa, gidaar loola sameeya, xaggana sare gidaar loola sameeya. Maxaynu bartamaha ugu samaysan weynay? Sharciyada imkaan ku dhaqmi doono waxa weeyaan wixii dhismo la dhisayo lama dhisi karo. Marka la soo fasaxo, cidda ku shaqal marka soo fasaxdo, waa in dabdemiska loo keenaa. Laba arrimood inaynu ka jeegareenno: wixii dabka baktiin lahaa, wixii sheegi lahaa iyo tababarkoodii iyo wixii oo dhan oo aan ku shaqo leenahay, iyo inaan ogaano gurigaas inu meel heeblaa ka dhisan yihin. Imka ilaah unbayna wada innagu waddo number kuma lihin oo la odhan maayo number hebel soo mara, lama odhana guri hebel baa gubanaya, number hebel baa gubanaya. Innagu waxaan ku shaqaynaa degmo, xaafad, halkee ugu caansan, halkee ugu dhow aynu kusoo tilmaansanaa. Marka raganime waxaan ku shaqaynay iyo ilaah bayna wadaa. Marka waxaan ku talinayaa dadweynaha iyo bacadlahan maanta ina hor taagan iyo kuwa naga maqanba in wixii waana laydinku siiyo ee nabadgelyaha inaanu qofku la jeclaysan. Qofkii nabadgelyada u dhimaya, idiin dhimaya dhismihiina amba waddada idinka xidhaya, idinku waa ina soo dacwaysaan, leanno halkuu ii soo mari lahaa buu qofkana degaya. Salaamada iminka dabaqya laga dhisaya bacadlaha, muhiimku waa salaamada. Waa in qofka maxaa dhaa dabaqa saddexaad jooga uu og yahay hadduu dabdhaco halku ka baxi lahaa iyo halkoo nabadgelyada badan. Haddaynu idhaahno dukaankii baa iga yaraanaya oo salaankii baa in yar iga cunaya, dee ogow hadda khatar ku jirtaa, laga yeeli maayo. Salaanku wuxuu leeyahay qiyaas buu leeyahay, qiyaastii hal taako lagama bixi karo. Salaan wal maxaa la dhahaa dabaq walba wuxuu lahaanaya salaankiisii dhexe iyo labadiisii salaan ee dhinacyada laga bixi lahaa. Salaamadan guriga dukaanka ka hoos baxaya, kan ka baxaya ee laalaaban ee ka kala tegaya ee ka kala tegaya ee ka kala tegaya la leeyahay kaasaa inoo fiican, waxba kama jiraan weyn. Waa kow, dabaqa hoose hadduu gubto, salaankaasi dabfidiyuu noqonaya, ka kalu tegaya, ka kalu tegaya, ka kalu tegaya. Horta waa lama aqbali karo. Waa laba, ciidankii iyo qalabkoodii see u fuli karaan halkaa? Waa saddex, in dadkii cawarmay iyo wixii wax ku noqday in laga soo nabadgeliyeeyo. Salaan saa u laalaaban seedu maxaa la idhahdaa uga soo nabadgelin kartaa? Waa afar, in dabka lagula dagaalama raba. Markaa la iska ilaawo. Sallaanku waa sallaan intaba u dhexeeya, dhinacyadana kule meelo lagaga baxsado. Bacamshariga iminka haddaan soo noqdo, idinka haddaan soo noqdo, qof walba wuxuu ku fikiraa maxaan macaashay, buug iyo qalin buu bil walba wadaa. Wuxuu ka ilaashadaa tuugadu ka ilaashadaa oo 10 quful baa lagu dhejiyaa. Markaanu jebinayno gaarigan dabada ugu xidhna maaha, maba jebin karno. Gurigiisu ka tagaa. Si fiican baa lagu dhiiranya auditka in maaragtay loo audit gareeyo meesha, laakiin laguma dhiirado war waxa meesha kuu yaalla maxaa kaa nabadgelinaya, maxaa kuu nabadgelinaya? Sharciga waa maqasheen inuu sharci dabdamisku soo socdo, wasiiradu inay iminka baasgareeyeen, baarlamaanka markuu baasgareeyo ee noo timaado, guri la dhisaya ma jiro, baatroole furmeeya ma jiro ilaa aan ogaano meeshu ka dhisay. Iminka waxaa jira warshada qaarkood na lagu yeedho, maba cidinoomay sheegin. Waxaa lagu odhan warshad hebel waa gubanaysa. War goorma la dhisay warshadan? Xagguu ka dhisayayse? Laakiin iminka waxaa dhacaysa dhismooyintaanu dhismin inay injineeradu eegaan, dowladda hoose eegto, dowladda kale ku shaqale eegto, ugu dambayntii innagana loo keeno oonu ka hobsanno wixii looga baahnaa meesha ma yaalin, halkuu ku yaallo. Haddii la dhaha warshaddii gaasaa la sameeyey, imika warshadaha la dhisay oo dhan cidina noomay soo sheegin. Haddana hadhow waxay ku qaylin doonaan horena looma iman, laguma iman, dee Hargeysano kaa baadi doonaynay. Marka hadalka waan ku yara badiyey. Safety first waxa la baa jira, nabadgelyadaa horeynaysa. Sidii hadduu dhakhtar yidhaahdo cudurkan isaan uu fidaya ha laga digtoonaado, oo tiraadin maye waxba mahaye, in yari yar yar baan iska celin doona, dee ma dhacayso. Haddaan ku idhahdo waddadani dabdamisa soo maray, waa in loo furaa. Haddii idhahdo dukaankaagu ma aha safe, waxa iyo waxaa soo baahanyay, waa inaad u furtaa. Marka halkan laygu gujinaya kolba aan isu dhegala dhuglaano, ogaadan halkaa waxaanu cidhiidhiga u galnay bacadluu ahaa. Bacadliina hadduu noo bannay waayo meelaanu marnay iyo meelaan kala dagaalano dabkii, marka khasaara ku beegantay. Marka asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya qof walba darajadiisa, sharaftiisa.